Wixii meeshaan aynu isugu nimid waa laga hadlay, ilaa galabtaa laga hadlayay. Waxa aynu isugu nimid waxaa weeye arrintaas intii iga soo horreysay oo dhan oo ay ka hadleen, oo innagu aynaan dhaqan ahaan iyo diin ahaan midna aynaan u aqoon oo aynaan u rabin. Dadka waxaan samaynhayaa iyaga dhaqankooda baa ah sidaas, dhaqankooda ah. Annaga dhaqankeennu waa diinta Islaamka. Diinta Islaamkuna waxaa ma oggola. Waxaynu ku soo korray diinta Islaamka, waxaynu ku soo barbaaray diinta Islaamka, waxaan ku soo dhaqannay diinta Islaamka. Dhaqankeenna oo dhan diinta Islaamka ku tacalluqa. Wax diinta Islaamka khilaafsan kuma dhaqanno. Arrintan la sheegayana dadka aynu u nimid bay gaar u tahay, waa waxay iyagu sameeyaan oo ku dhaqmaan weeye. La yaab ma leh oo waa dhaqankoodii weeye. Sida aynaan dhaqankeennu la yaab u lahayn baan kooduna la yaab u lahayn. Waxaa nala gudboonu waxaa weeye inaan dhaqankooda nalagu dabaqin, inaynu dhaqankooda iska ilaalinno, inaynu dhaqankooda iska waardiyeyno, inaynu si fiican u soo jeesanno, inaynu ilmaheenna ka warqabno waxa la siiyo iyo waxay soo qaataan iyo cidday la saaxiibaan iyo cidda ay la hadlaan. In wixii warkii hore war soo dhaaf, wixii hore aynu ku jirray waa laga yimi. Arrintu hadda waxay taagan tahay qaaba qawsayn. Waxay taagan tahay ilmihii in la yidhaaha ma rabtaa in gabar lagaa dhigo wiilkii, gabadhiina la yidhaaha ma rabtaa in wiil lagaa dhigo. Hadday jeclaysto qofba ku jeclaysto waa lagaa dhigahayaa. Waalidkii lama socdaan. Inta badan waxay qabaan in waalidka laga qariyo. Taa waalidka Islaamka waa ogyihiin inuusan waxaa oggolayn. Waxaa la rabaa marka adigu inaad ilmahaaga waxa loo sheegahaya inaad iyaga ka hesho. Waxaad uga helaysaa waxa weeye inaad la saaxiibto, inaad soo dhowaysato, inaad la sheekaysato, inaad weydiiso waxa ay iskuulka kala soo kulmeen, inaad weydiiso waxa lagu yidhi, in wax kasta oo maanta iskuulka laga soo yiri aad ogaato adigu markuu kuu yimaado, inaad tagto oo adiga laftaadu iskuulkii tagto oo aad ka warhayso waxa loo dhigahayo, in macallimiinta aad kala hadasho waxa aad rabto inaan ilmahaaga loo dhigin. Waa tidhaaho waxaas anigu ilmahayga lama rabo, ha iiga dhigina. Haddaad waxaa dhigaysaanna ii sheega, ilmahayga waa kala baxayaa iskuulkii. Shuruuddaas inaad ku xirto. Waxaa laynooga baahan yahay soo jeed xoog leh, soo jeed xoog leh baa laynooga baahan yahay. Nimankan waxooda la yaab ma leh, waa waxay ku dhaqmaan oo ku dhaqmeen wey. Innagana dhaqankeennu dhaqan Islaam wey. Inaynu dhaqankeenna ku dheganaano wey. Waxaynu ugu dheganaan karnaa dadkaa yaryar oo aynu dhasho meelahaas yaacyaacahaya. Annagiiyo ayaga ayagay u dhow yihiin, ayagay isku beeca yihiin, ayagii bay iskuulkii iyo cusbitaalkii iyo gurigii iyo ciyaartiiba kula jiraan. Intaas inaynu kula dagaalanaa loo baahan yahay. Ciyaalka ay la cayaarahayaan waa ayagii, iskuulka ay tegahayaan waa ayagii, cusbitaalka ay tegahayaan waa ayagii. Waxa loo sheegahayaa waa waxay iyagu isu sheegi jireen wey. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu inagu soo jeesanno si fiican, inaan indhaha u kala qaadno, maskaxdeenna inaynu furfurro, ilmaha inaynu waardiye ka qabanno, waardiye inaynu ka qabanno ilmaha. Haddii aynaan yeelin oo aynaan soo jeesan, wiilkii hebel ahaa gabar baa laga dhigay baynu subaxa dambe ku waabarisanayna, gabadhii heblahaydna wiil baa laga dhigay. Waxaas ima nooleeyaan, inama nooleeyaan. Ilaahay ha naga najiiyo. Waa wakhtigaa igu yar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaana kusoo koobaya.